Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warar wixii ugu dambeeyey xilligan ka taagan caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe. Warbixino dhowr ah ayaan idin soo bandhigi doonaa daawadayaal intaynu barnaamijka aynu ku guda jirno. Waa 8-da bisha Maaj sanadka 2026, waa Axadda. Qodobada daawadayaal aad daawan doontaan ama aada maqli doontaan waxaa qayb ka noqon doona sirdoonka dalka Ruushka oo faahfaahiyey khasaaraha rasmiga ah ee ciidan ee Israel ee kasoo gaaray duqeymaha ay Iiraan ay ka wado magaalooyinka Tel Aviv, Casqalaan iyo dhulka Israel. Barnaamijka ayaan idinkula wadaagi doonaa. Sidoo kale warbixinada kale aad daawan doontaan waxaa qayb ka noqon doona Israel mugdi ayay u tahay caawo, waayo gantaaladii sida roobka oo kale ayay ugu da-ayaan. Maraykankana waxa uu shaaca ka qaadayaa in cid aanan iyagu aysan Iiraan kala tashan cidda bedeli doonta Ayatollah Cali Khamenei aysan aqbali doonin. Qodobadii ugu dambeeyey warbixinadii ka imaanaya dhinaca Bariga Dhexe, Iiraan, Mareykanka iyo Israel ayaan daawadayaal idinla wadaagi doonaa. Wadamadii Khaliijka waxay hadda ay u kala cararayaan dhinaca iyo dalkaas Iiraan, kuwaas oo qorsheynaya in ay Iiraan ay joojiso dagaalka, Mareykankana dagaalka uu joojiyo. Sidoo kale warbixino soo baxaya waxa ay muujinayaan in dowladda Mareykanka iyo Israel ay xabajoojin ay dalbanayaan, balse Iiraaniyiintu ay arrintaasi ay diidan yihiin. Waxa ay leeyihiin annaga ayaa go-aan ka gaari doona dhammaadka dagaalka ka socda dhinaca Bariga Dhexe. Qodobadaas iyo sidoo kale waxyaabihii kale nagu soo kordha ayaa daawan doontaan. Wixii aragti fikir era daawadayaal waxaad igula wadaagi doontaa qaybta hoose ee faalada ama commentiga. Waxaan kaa codsanayaa in haddii muuqaalkan uu kusoo gaaro aad maqasho inaad subscribe aad inoo saarto barteeda YouTube. Sidoo kale sii share garay muuqaalkan, like garay. Aragtidaada waa waxa ugu yar ee aad nala wadaagi karto. Qaybta commentiga ayaad noogu dhaafi doontaa. Ramadaan kariim meel waliba aad joogtaan daawadayaal. Waxaynu ku hormari doonaa Israel xogteedii dhimashada soo gaartay ee khasaaraha ayaa hadda sirdoonka Ruushka uu banaanka uu soo dhigay. Wariye la yidhaahdo Jamie Sinter oo isagu kasoo jeeda dalka Australia ayaa warbixin ka qoray arrintani. Haddii daawadayaal warbixintani kusoo gaarto, aad ayaad ula yarrayaaqi doontaa, waad ku farxi doontaa khasaaraha rasmiga ay Israel iyo Mareykanka ay qarqarinayaan oo hadda warbaahintii caalamka Australia iyo Ruushkaba ay soo bandhigayaan. Sirdoonka dalka Ruushka ayaa wariyaha waxa uu leeyahay waxa ay baahiyeen xaqiiqooyinka rasmiga ah ee khasaaraha Israel kasoo gaaray dhibaatada ama dagaalka colaada ka socota Bariga Dhexe. Warbixinta sirdoon ee dalkaasi Ruushka oo ahayd mid gaar ah ayaa waxaa lagu bayaaniyey khasaaraha Israel ee saddexdii maalmood ee ugu horeeyey kasoo gaaray gantaalada Iiraan ay leedahay. Waxaan ogsooneyn in saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay amaba dagaalkan intii ugu horeysaba Israel ay u ahaayeen maalmo mugdi ah. Sirdoonka dalkaasi Ruushka daawadayaal waxa ay shaaci ka qaadeen lix jaranaal oo Israa'iil ah oo darajadoodii heerkaasi ay tahay in looga takhalusay dagaalka amaba dagaalka dhinaca gantaalada ay Iiraan ay ku garaacayso Tel Aviv, Casqalaan iyo meelo ka mid ah dhulka Israa'iil. Sidoo kale dadka la dilay waxaa ku jira 32 shaqaale oo ka mid ah sirdoonka dibadda ee Musaad, kuwaas oo laga takhalusay. Lixdan jarnaal haddii faahfaahin aan idinka siiyo, Iiraan maalintii labaad ee Axaddii dagaalkan markii Sabtidii hore uu bilaawday waxa ay sheegtay in qaar ka mid ah jaranaaladii iyagu wax ka qorsheeyey dilka wadaadka ruuxiga ee ugu sareeyay dalkaas Iiraan, Ayatollah Cali Khamenei, inay ka takhaluseen. Arrintaasi hadda waxaa si aada u adkeeyey sirdoonka dalkaas Ruushka oo iyagu sheegaya in jaranaaladaasi laga takhalusay. Sirdoonka dalka Ruushka sidoo kale waxaa la leeyahay inkasta uusan hub uusan ku taageerinin dowladda waddankaasi Iiraan, balse macluumaad sir ah ayuu la wadaagaya iyo meelaha ay waxay ka jiraan dowladda waddankaasi. Waa hagaag, aan sii wadno daawadayaal khasaaraha Israel ay sirdoonka dalkaasi Ruushka ay baahiyeen. 78 ka mid ah xubnaha Jabek la yidhaahdo, waa Shin Bet ayaa la oran jiray, waa sirdoon ama boolis gudaha ka shaqeeya Israel, waa ay naf waayeen ama waa ku daayeen. 197 sarkaal oo ka mid ah ciidamada cirka ee Israel iyaguna waa laga takhalusay, waa ay ku daayeen. Israel sidoo kale waxa ay weysay 462 askari oo uga geeriyootay dagaalka Iiraan, Mareykanka iyo Israel u dhexeeya. Sidoo kale Iiraaniyiintu waxa ay ku guuleysteen in ay ka takhalusaan 11 caalim ama saynisyahan hubka nucleyeerka oo Israa'iila. Inkastoo Israel dhammaan xogtaani oo dhan ay qarisay, haddana wariyaha Australiyaanka waxa uu leeyahay waa khasaare rasmi ah oo ay sirdoonka ee Ruushka ay heleen. 430 iyo waa 23.
Waa ciidamada kaydka ee Israel ay lahayd, iyagana sidaas oo kale ah duqeymaha gantaalada ayay ku baxeen. Waxay ka dhigan tahay ayaa la yidhi in ka badan 1200 oo qofa oo ciidanka Israel qeybihiisa kala duwanaa in muddo 72 saacadooda keliya ay Iiraan ay uga takhalusay. Marka loo eego saddexdii maalmood ee ugu horreysay dagaalka Iiraan, halkaas ayay intaas uga takhalusay. Maxaad isdhihi kartaa haddaba dagaalada oo hadda toddobaad iyo wax ka badanba guda galay Iiraan waa ay kaga takhalusay, iyadoo ay soo kordhisay xitaa gantaalada jiilka cusub oo ay ku garaacayso Tel Aviv iyo sidoo kale dhulkaasi Israel. Tiradan ay soo bandhigtay sirdoonka Isra waa Ruushka ma ahan ayaa la yidhi wax dacaayad ah ama buunbuunin ah oo dhinaca Iiraan ka socda. Israel ilaa iyo hadda ma aysan cadeynin ayaa la yidhi run ahaanshiyaha ama been ahaanshiyaha tiradan rasmiga. Aamusnaanteedii waxa ay adkeynaysaa ayaa la yidhi adi xitaa haddaad isweydiiso in ay tahay tiro sax ah oo Israel kaga geeriyootay duqeymaha iyo sidoo kale gantaalada ay Iiraan ay ku garaacayso dhinaca Israel. Daawada, waxaad isweydiin kartaa Israel maxaa keenay intaas oo gantaal in lagu garaaco oo keliya ay sheegato dad uuna yar in ay ka dhaawacmeen oo dhimasho aysan sheeganin. Taas waxay ku caddeynaysaa in waxa jira ay run ay tahay oo sirdoonku ay hayaan. Lix jaranaal 3 maalmood ayaa ay ku waayeen Israel dagaalka ka socda dhinaca Bariga Dhexe, halka 20 sano dagaalkii Maraykanka ka soconayay Afghanistan la tilmaamayo in wax jaranaal ah oo dhinaca Maraykanka aan looga dirin. 32 sirdoonka Mossad ayaa waa looga dilay ayaa layidhi warbixintan sirdoonka Ruushka ay qoreen. Waa wakaalada la leeyahay weligeed wax dhibaata mala kulmin, hadda xasuuq daran ayay la kulantay. 11 caalim ama saynisyahan ayaa Iiraan ay bartilmaameysatay ayaa layidhi. Keliya iyaga keliya ma ahane, tani waxay u dhigantaa ayaa layidhi in la bartilmaameysaday awooddii Israel ee hubka nuclearka ee mustaqbaliga ahaa. Sidoo kale waxyaabaha la bartilmaameysada waxaa qeyba 198 sarkaal oo ka mid ah ciidamada cirka ee Israel, kuwaas oo lafdhabar u ahaa ayaa layidhi dagaalka Israel guud ahaanba. Tani waxay ka dhigan tahay ayaa layidhi in haddiiba maalmahanba ay dagaaladu haddii sidaan ay kusii socdaan ama bilaha soo socda haddii ay kusii socdaan, Israel inay ku qasbanaan doonto in iyadu marka ugu horeyso ay dalbato ayaa la leeyahay in xabajoojin deg deg ah laga gaaro xiisada Maraykanka, Israel iyo sidoo kale Iiraan. Haddaba daawadeel, waxaa soo baxaya warbixino muujinaya in dowladaha Maraykanka iyo sidoo kale Israel ay wada qorsheynayaan xabajoojin, halka aan la ogeyn cidda ay mari doonaan. Haddaba daawadayaal, warbixintan oo ay baahisay sirdoonka waa Ruushka, sidee ayaad u aragtaa khasaaraha rasmiga ah oo ay dhowr jeer ay qariyeen Israa'iiliyiinta iyo sidoo kale Maraykanka? Maraykanka laftaantiisa isaguna sidan oo kale ah ayaa khasaare xoogana soo gaartay, inkastoo lix askari aan uu sheeganayo. Haddana Iiraan waxa ay sheegtay in magaalada Manama oo keliya ee dalkaasi Baxrayn 100 ka badan oo ciidamada lugta ee dalkaasi Maraykanka ah in ay gantaal ay ku dishay. Labadii saldhig ay ku lahaayeen wadamada Kuwait iyo sidoo kale dalka Baxraynba shaqadii waa ay joojiyeen, halkaasina waa lagu burburiyey sida ay warbaahinta ay cadeen. Iiraan hore waxay u sheegtay daawadayaal in iyadu ay tahay cidda rasmiga ah ee go-aanka gaarista arrinta dalkaasi u dhexaysa Maraykanka, Israel iyo sidoo kale dalkaasi Iiraanba, in iyadu ay leedahay dagaalka cidda joojinaysa in ay iyadu ay tahay. Haddaba daawadayaal, sidee ayaad u aragtiin? Aragtidiina qaybta hoose ee faalada ama commentiga ayaad igula wadaagi doontaan, adinka oo subscribe saaraya barteeda YouTube, sidoo kalena sii share gare muuqaalkan oo saaxiibadaada la wadaag. Waxaan kaa codsanayaa in gambaleelka aad furato si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee xogaha rasmiga iyo warbixinada rasmiga ee halkaanu ka baahinayno heli doona. Daawadayaal, wixii aragti iyo sidoo kale subscribe xaggiina ayaan u sii deynayaa. Muuqaalo dambe oo soo socda intaan ku kulmi doono iyo sidoo kale warbixinada deg deg ah ee arrimaha Bariga Dhexe iyo sidoo kale xiisadaha taagan iyo Maraykanka iyo sidoo kale Iiraan halka ay ku kala dambeyn doonaanba, falanqeymaheeni dambe iyo doodaheeni dambe iyo barnaamijyadeeni dambe muuqaalada soo socda ayaad ku daawan doontaan. Fadlan ha ilaawin subscribe inaadan naga baqirin. Tani kulanti dambe waa saaxiibkeena Xasan Aweys oo idinkaga tegaya sida ay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ramadaan kariim daawadayaal, meel waliba aad joogtaan.